Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro, iyadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Man City kadib markii 1-0 kaga badiyeen naadiga Brighton. Ciyaartan xogaami wiilka dhalinyarada Ingiriiska Phil Foden daqiiqadii 44aad, kadib markii uu dabcan ka faa'iideystay kubadda caawinteeda lahay ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Waxay kaga dhigan tahay kooxda Guardiola hogaamiye xilli ciyaareedkan haatan ay soo karal qaateen, maadaama naadigan 14 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan wax guuldara aysan la kulmin. Sidoo kaletana City waxay soo gaareen kaalin saddexaad ee kala sareynta EPL. Kooxdan 16 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 32 dhibcood. Hogaanka afar dhibcood waxaa kaga heesa kooxda Man United. Cityna kulanna weli baaqu ah. Sidoo kaleetana waxaa hal dhibic ka sareysa kooxda Liverpool oo kaalinta labaad ku jirta. Daawadayaasha qiimaha badan, Phil Foden gool ku dhaliyay waxay ka dhigtay xilli ciyaareedka inuu yahay laacib kooxda Man City ugu goolasha badan, maadaama sideed gool shabaq ku hubsa dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulankan ciwaanada waxaa qayb ka Raheem Sterling oo qaybihii dambe ciyaarta bedel kusoo gala, laakiin goolkulaad khasaaray kadib markii hawada sare uu ku shubay darbadii uu gamay. Sidoo kale City kulankan way dili karaan markii laga cabar qaatay Riyad Mahrez, Ilkay Gundogan fursadaha ay heleen iyo halka dabcan Bernardo Silva qoriga goosh inuu ku dhuftay. Si kastaba ahaatee, Guardiola kooxiisa waxay gaartay guul kaleeto. Haddii aan dib idin celino, 21-kii November markii la joogo, City waxay qayb ka noqdeen safka dambe, oo waxaan ula jeednaa 10-ka sare EPL ma aysan ku jirin, waxay ku jireen 10-ka dambe, ayagoo kaalinta 11aad kala sareynta EPL xilligaas ku jireen. Waa toddobaadkii guuldara 2-0 ay kala kulmeen kooxda Spurs. Wixii markaas ka dambeeyey Guardiola kooxdiis way soo canaanteen, waxayna haatan soo gaareen English Premier League kaalinta labaad, ayagoo kulan gacanta ku haystaan, hogaankana afar dhibcood looga hayo. Waxayna dabcan sameeyeen laga soo bilaabo 21-kii November ilaa iminka 14 kulan kooxdan dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaraama aysan la kulmin. 11 kulan kamid way guuleysteen, sidoo kalena saddex kulan barbardhac ayay galeen. Naadiga City haatan EPL way saldhigtay marka laga cabir qaato afar kulan oo isku xigta kooxda inay guuleysteen. Weliba ogaada, Guardiola kooxiisa bandhigan fiican waxay sameynaysaa xilli dabcan marar kala duwan ciyaartooy muhiim ay ka maqnaadeen. Sidoo kaleetana waxaa xitaa COVID-19 kaga dhacay goolayahooda Ederson, daafacooda Kyle Walker iyo weeraryahankooda lagu magacaabo Gabriel Jesus iyo sidoo kale ciyaartooy kaleeto. Dhinaca kale Sergio Kun Aguero asagana fit ma ahan. Waxay ka dhigan tahay marka Man City way soo rogaal celiyeen xilli kooxdan ay qabaan duruufo kala duwan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Guardiola hogaaminaya wax cusub maaha, mar walbaba dabcan isbedel inay sameeyaan. Sidoo kaletana waqtiga loo baahan yahay soo laabtaa markii laga cabir qaato xilli ciyaaradii kale 2017, 2018 iyo 2008, 2019 English Premier League inay awood ku qaadeen. Sidoo kalena xilli ciyaareedka hore waxay galeen kaalinta labaad, haatan way soo laabteen, waxayna diyaar u yihiin loolanka English Premier League qayb inay ka noqdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Brighton guuldarada ku dhacda waxay ka dhigan tahay haatan inay ku jiraan kaalin 17aad, waxay leeyihiin dabcan 14 dhibcood. Sidoo kale kooxdan sagaal kulan ugu dambeysay wax guula ma aysan gaarin, waxayna laba dhibcood ka sareeyaan kooxda Fulham oo ku jirta kaalin 18aad. Sidoo kaletana Fulham laba kulan ayay dabcan gacanta ku haystaan. Waxyaabaha kulankan laga barta haddii aan soo qaadan waxaa qayb ka ah sida haatan diiwaan gashan kooxda Man City afar kulan oo isku xigta English Premier League badiyaan, halka dabcan 11 kulan ka horeysa kooxdan ay ku qaadat afar kulan ay badiyaan. Sidoo kaletana shan kulan barbardhac galeen, laba kulan laga badiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Man City inay ku jiraan waqtigooda ugu fiican xilli ciyaareedkan English Premier League dhanka daafaca, maadaama sideed kulan shabaqood ay difaacdeen. Sidoo kaletana kooxdan waa naadiga goolasha ugu yar EPL laga dhashay, maadaama 13 gool kaliya shabaqood la gaarsiiyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ugu dambeysay Premier League ay la ciyaareen kooxda Brighton, toddobada kulan bay ka guuleysteen, waxayna ka dhasheen 21 gool, waxaa laga dhashay laba gool oo keliya. Dhinaca kale City kuma fiicna tuurista rigoorooyinka, sababtoo tan iyo xilli ciyaareedka hore kooxdan waxay khasaariyeen toddoba gool kulaad, saddex ka mid waxaa khasaaray ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. Phil Foden sidaan ka dhawaajin waa laacibka goolasha ugu badan dhashay kooxda Man City xilli ciyaareedka, ma jira ciyaaryahan kale oo ka goolal badan wiilkan Ingiriiska. Sidaasay taana ogaada, kooxda si joogta uguma ciyaaro. Dhinaca kale waa qasab xogaha laga diiwaangelin lahaa kooxda Man City inuu kasoo muuqdo hogaamiyahooda Kevin De Bruyne, maadaama xilli ciyaareedkan 14 gool caawinaad ka geysta dhammaan tartamada kala duwan. Dhammaan ciyaartooyda English Premier League ka ciyaaraan ma jiro ciyaaryahan ka caawin badan ama soo gaari kara ninkan markay noqoto dhammaan tartamada kala duwan. Maxaa uu xigi doona kooxda Manchester City oo haatan waqti fiican bartan kaga jirto? Naadiga mar kale garoonkooda waxay ku qaabili doonaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace kulan ka tirsan EPL Axadda nagu soo folle. Haddii ay kulankan guuleystaan, City waxaa muuqata inay imaadeen oo dabcan waxay ka faa'iideysan karaan Axadda inay isku aadan yihiin kooxaha Liverpool iyo Manchester United oo garoonka Anfield ku kala bixi doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii xalay la ciyaar English Premier League waxaa qayb ka kooxda Spurs oo ka faa'iideysan waasa jaaniskii horyaala kadib markii barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda Fulham. Ciyaartan dabcan Spurs waxaa hogaanku dhiibay Harry Kane, laakiin Fulham waxaa kusoo celiyay kulankan ciyaareenka lagu magacaabo Cavalieri ciyaarta markay marayso 74 daqiiqo. Si kastaba ay sameeyeen Jose Mourinho kooxdiisa kulanka markii horena way dili waayeen, markii dabcan Fulham ay soo laabteen gool way la imaan waayeen. Kulankan waxaa lagu kala Tagay 1-1. Waxay kaga dhigantay Spurs inay iska beerdareen fursad ay kusoo gaari kareen kaalinta afraad ee kala sareynta EPL. Kooxda haatan waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 17 kulan ciyaaran, waxay leeyihiin 30 dhibcood. Jose Mourinho wuxuu ka xanaaqay kooxdiisa dabcan jaaniska ka faa'iideysan waayeen iyo fursado iska khasaariyeen. Waxyaabaha kulankan laga barto waxaa qaybka markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, Spurs iyo Fulham markii ugu horeysay barbardhac galeen kulan ka tirsan English Premier League tan iyo December 2009. Wixii markaas ka dambeeyay, daawadayaasha qiimaha badan, 10 kulan oo kamid ah waxaa guuleystay Spurs, 11 kulan iska hor imaadeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs sideeda kulan ugu dambeysay kulamada London Derby ciyaareen wax guul daraamaysan la kulmin, saddex kulan ay guuleysteen, shan kulan ay barbardhac galeen. Waa bandhigooda ugu fiican taariikh ahaan zamanka Premier League oo ay dabcan sideed kulan guuldaro la kulmay xiriir kulamada London Derby ciyaaraan. Sidoo kale xogaha kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka hogaamiye Harry Kane oo shabaqa gaaray. Wuxuu noqon taariikh ahaan ciyaaryahanka saddexaad English Premier League u suura gasho 25 gool inuu madaxa ku dhaliyo, 94 gool inuu ku dhaliyo lugta midig, sidoo kaleetana 34 gool ku dhashay lugta bidix. Wuxuu la mid noqday ciyaartooyda kale Robbie Fowler iyo Andy Cole oo hore sidaas u sameeyeen. Haddaba maxaa u xigi doona kooxda Spurs, daawadayaasha qiimaha badan? Axadda nagu soo folle waxay safar u noqon doonaa kooxda English Premier League ugu hooseyso ee lagu magacaabo Sheffield United. Jose Mourinho wuxuu doonayaa dabcan kulanka inuu guuleysto, halka Fulham ay la ciyaari doonaan Chelsea kulanka London Derby oo sabdiga la ciyaari doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadka 18aad English Premier League waxaa soo qatimi doonta kulamadii Talaadii Arbaca la ciyaaray. Caawa kooxda Arsenal soo qatimi doonta oo garoonkeeda Emirates ku qaabilaysa kooxda Crystal Palace, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulankan London Derby ciwaanada waxaa qaadanaya Thomas Partey oo lagu wada muddo bil kadib inuu kasoo muuqdo kooxda Arsenal. Ciyaaryahankan Ganeska waxaa ugu dambeysay Gunners ugu ciyaaro 6da December kulan ee wajahan Spurs. Wixii markaas ka dambeeyay dhibaato dhaawac dhanka muruq ugu maqnaay, laakiin haatan macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu xaqiijiyay Ganeskan fit inuu yahay, kulankan caawa muhiimka Arsenal in qayb uu ka noqon doono. Dhinaca kale, daafaca Brazilianka Gabriel Magalhaes sigan wuxuu kasoo kabtay COVID-19 kii dhawaanaan hayay, haatan wuxuu diyaar u kooxda koowaad qayb inuu ka noqdo, laakiin Gabriel Martinelli ayaa Arsenal kaga maqnaan doona dhaawac soo gaaray kulankii FA Cup-ka Arsenal la ciyaaray Newcastle, weliba ciyaartoo bilaabanin warm upka ama isku leenta iyo wiilkan ku dhaawacmay. Marka kulanka muhiimka Gunners uu ka maqnaan doonaa. Haddii aan fiirino saadaasha khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson, wuxuu ku saadalay Arsenal bandhigooda fiican ay sii wadan doonaan, sidoo kalena kulankan 2 gool 0 ku badan doonaan. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaadan Alexandre Lacazette waqti fiican ku jiro. Waxaa u suurageli karta markii ugu horey zamankiisa Arsenal English Premier League afar kulan oo isku xigta shabaq inuu gaaro, maadaama haatan saddex kulan oo isku xigta Premier League shabaq uu soo gaaray. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal afarta kulan ugu dambeysay Premier League la ciyaareen Crystal Palace wax guula ma aysan gaarin, saddex kulan ka mid ah labadan kooxood barbardhac u kala baxeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Crystal Palace waxaa u diiwaan gashan 47da kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Arsenal la ciyaareen shan kulan kaliya guuleysteen, laakiin ogaada labada kulan ee ugu dambeysay safar kusoo aadeen garoonka Emirates kooxda Palace ee Roy Hodgson hogaamiye wax guuldaraama aysan la kulmin, hal guulay gaareen iyo sidoo kale hal barbardhac ayay galeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan Arsenal 20 kulan ee ugu dambeysay kulamada horyaalka ee dabcan garoonkooda kula ciyaareen kooxda Palace waxaa qasab ah shabaq inay gaaraan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii Arsenal ay guuleystaan caawa waxay u noqon doontaa afar kulan oo isku xigta English Premier League inay badiyaan tan iyo waxaa dib lagu laaban doonaa October 2018. Sidoo kale kooxdan waxay ku jirtaa waqti fiican markii laga cabir qaato afarta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan inay guuleysteen. Waxay muddadaas ku dhaliyeen 10 gool, waxaa laga dhaliyay hal gool oo keliya. Marka Gunners way soo laabteen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa u diiwaan gashan sidoo kale haddii caawa shabaqooda la gaaro waxay u noqon doontaa 12 kulan oo isku xigta ee Premier League garoonkooda ku ciyaareen oo kulan kasta shabaqooda la gaari doona. Waxayna noqon doontaa taariikh cusub oo Premier League Arsenal loo diiwaangelin doono in la arka 12 kulan oo isku xigta garoonkooda ku ciyaareen oo hal kulan xitaa clean sheet ay bixi waayeen ama shabaqooda ilaa shan waayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Bukayo Saka wuxuu caawa beegsanay inuu gaaro rikoor uu dhigay Cesc Fabregas Abriil 2007dii xilli uu Arsenal u ciyaaray. Markaas wuxuu sameeyey Fabregas afar kulan isku xigto Premier League ayuu dabcan caawinaad sameeyey asagoo da'diisa 20 sano ka hooseysay. Rikoorkaasna haatan waxaa barbaran kara Bukayo Saka haddii uu caawa gool ku caawiyo kooxda Crystal Palace. Dhinaca kale, Pierre Emerick Aubameyang ma jecel inuu ka hortago kooxda Palace, sababtoo afar kulan oo Premier League la ciyaaray kulan casaana la siiyey, saddex goolna wuu ka dhaliyay, laakiin kabtanka Arsenal caawa wuxuu rajeynaya casaan inuusan qaadan oo kooxda Palace shabaqooda dhibaato u geysto. Haddii aan soo qaadan ciwaanada jaraa'idada dhanka suuqa arrimaha xanta Ingiriiska ay ka daabaceen, waxaa qayb ka ah kooxda Man United oo ogolaatay ciyaaraankeeda Ingiriiska Jesse Lingard, 28 jir, inuu ku biiro kooxda Nice, waxayna ku qaadanaya ama weliba haatan waxaa lagu heshiiyey labada dhinac Isniinta nagu soo falo Lingard inuu ku biiro kooxda Nice, sida haatan Sky Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay iska dhaafeen qorshe kasta kusoo qaadan rabeen ciyaaryahanka Ingiriiska garabka midiga daafaca ka ciyaaray Kieran Trippier oo 30 jir u ciyaaray Atletico Madrid, kadib markii bilowgii bishan ganax culus la duldhigay, sidoo kalena fadaxo kusoo baxday arrimaha qamaarka. United daafacan way iska dhaafeen gebi ahaanba qorshe kusoo qaadan rabeen, sida haatan Manchester Evening News ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs ciyaaryahankeeda Ingiriiska garabka bidix daafaca ka ciyaara Danny Rose waxay ku heshiiyeen qandaraaskiis in la burburiyo gebi ahaanba. Ciyaaryahankana haatan wuxuu noqon doonaa xur maadaama qandaraas dhamaadka ciyaareedkan ku egyahay, laakiin haatan la burburin doonaa, waxayna u badantay si bilaash inuu ku aaday kooxda West Brom 30 jirkan, sida haatan Telegraph ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal ugu Dambeyntii waxay u digniinta ugu dambeysay Mesut Ozil oo 32 jir oo ku aadan inuu qaato 7 milyan oo magdhow ee kadibna qandaraaskiisa uu tirtiro ama uu baabi'iyo kuna biiro kooxda Fenerbahce. Ozil ayaa jawaab laga sugaya inta laga gaarayo toddobaadkan dhammaadkiisa ama toddobaadka dambe. Waxay u teeray galbeedka Isniinta maalinta koowaad, markaas ay dabcan jawaab ka sugayaan Ozil kooxda Arsenal, sida haatan shabakada Athletic ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Man City waxay diidan tahay wiilkeeda Eric Garcia oo 20 jir inay u fasaxaan kooxda Barcelona, inkastoo 5 sano contract uu la gaara daafacan Isbaanishka ah. City waxay ku rabaan wiilkan 10 milyan oo euro. Barcelona ayagana waxaa ka diyaara 5 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa wax ka yar 6 bilood ka harsan tahay, sida Goal.com ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Barcelona Ronald Koeman wuxuu kalsooni ku qabaa inuu si bilaash ku heli karo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado labada ciyaartoy Holandeeska ee kuwaasoo kale Gini Wijnaldum oo 30 jir Liverpool u ciyaaro, qandaraaskiisa ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, iyo sidoo kale Memphis Depay 26 jir u ciyaaro Olympique Lyon, weerar ka ciyaaro, oo asagana qandaraaskiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan ku egyahay, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay qarka u saarantay inay lumiso wiilkeeda garbaha ka duul Ingiriiska mustaqbalka wanaagsan ee lagu magacaabo Folarin Balogun. 19 jirkan waxaa la sheegay haatan heshiis inuu la gaaray kooxda RB Leipzig oo si bilaash ku qaadanaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, kadib markii uu diiday qandaraas cusub inuu saxiixo, sida haatan ay daabaceyso Football Insider. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay qorsheynaysaa xagaaga nagu soo foolay gacanta inay kusoo dhigaan daafaca Ingiriiska ee u ciyaara kooxda Brighton ee lagu magacaabo Ben White oo 23 jir ah, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, Jack Wilshere oo 29 jir ugu dambeyntii koox ayuu helay. Waxaa la ogyahay muddo bil inuu tababar la qaadan naadiga Bournemouth. Haatan tababaraha kooxda Bournemouth, mas-uulka lagu magacaabo Josh Tyndall, ayaa ka helay ciyaaraankan tababarka bandhiga uu ka sameynaya. Saa darteed kooxda Bournemouth oo ciyaarto horyaalka heerka labaad Ingiriiska ayaa Wilshere siinaysa contract rasmi ah. Ogaada, tan iyo bishii October ninkan kooxlaana ayuu ahay, sida haatan Daily Mail ee soo daabacday. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jir waxaa ciwaanada qaybka in kooxda Man United si rasmi usoo bandhigtay wiilkooda mustaqbalka wanaagsan Amad Diallo ka imaada kooxda Atalanta. Kani wuxuu ugu fadhiyaa United 37 milyan oo pound. Waxay qaateen deadline day-ga bishii October markuu suuqa Yurub xirmi rabay, laakiin waxaa loo ogolaaday ilaa bishan Janaayo inuu dabcan kooxda Atalanta amaah kula joogo. Waxaa la siiyey nambarka 19aad, sidaan wada ognahay Amad Diallo Ivory Coast u dhashay. Wiilkan wuxuu ka dhawaajiyey inuu ku faraxsan yahay kooxda Manchester United kusoo biiray, riyadiisa ay u rumowday, haatan uu doonay wacdar inuu ka dhigay masraxa riyada ama garoonka Old Trafford. Wuxuuna dabcan taageerayaasha Manchester United ka ballan qaaday wax walba oo karaankiisa kooxda uu sameyn doono. Annagana waxaa nasiib wacan Amad Diallo oo kusoo biiray kooxda Man United, wax weyna laga filanayo. Bal markaana tagna dhankaasi Spain, ciwaanada waxaa qaadanaysa markii aan filan jaraa'idada kooxda Barcelona, gaar ahaan goolaheeda Marc Andre ter Stegen oo si geesinimo ku dhahan kooxdan ugu soo saaray finaalaha Super Cup-ka. Barcelona waxay la ciyaareen kooxda Real Sociedad kulan dhib badnaay oo 1-1 kusoo idlaaday, kadibna daawadayaasha qiimaha badan kooxda Barcelona waxaa badbaadiyay goolaheeda Marc Andre ter Stegen. Haddaba jaraa'idka caanka ee Marca coverkooda waxay siiyeen Ter Stegen. Kani waxay dhaheen geesi geesi dhaafay. Waxay dhaheen Messi maqnaanshihiisa lama tagay, maadaama Leo kulankan dhaawac ku seego jig uu qabo. Kaalinta Barcelona waxaa qaatay hogaaminta Ter Stegen oo dabcan ciyaarta 90-ka daqiiqa markay socotay waqtigii lagu darabo dabcan badbaadooyin cajaa'ib badan sameeyay. Goolkulaadka markay tagtana laba goolkulaad halis badan wuxuu ka celiyay kooxda Real Sociedad. Sidaas ay dabcan Barcelona kusoo baxeen. Sidoo kale ogaada, kooxda Barcelona ciyaartan hogaanka waxaa u dhiibay ninka lagu magacaabo Dion, laakiin qalad uu Dion galo goolkulaada lagu ciqaabay. Balse sida guud ciwaanada waxaa qaatay kulankan Marc Andre ter Stegen. Shabakada caanka Marca sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Real Madrid culeysaa saaran caawa. Dabcan mas-uuliyaddu waxay saarantahay Hazard inuu dhanka weerarka Real Madrid hogaamiyo, waxayna Madrid ka hortagi doontaa kooxda Athletic Bilbao oo wadata weeraryahanka awoodda badan Inaki Williams. Sidaana kooxdiisa wuxuu ka rabaa kulanka inay guuleystaan si ay axadda final kula ciyaaraan kooxda Barcelona oo kulan El Clasico loo daawado. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid qodob ka soo qaatay maadaama macalinkooda Simeone waqti fiican ku jiro. Macalinkan wuxuu kooxda ka ballan qaaday in xilli ciyaareedkan wax walbaba ay sameyn doonaan si ay u qaadi lahayn La Liga Spain, maadaama haatan afar dhibcood ka sarreeyaan kooxda Real Madrid. Sidoo kale laba kulan ay gacanta ku haystaan, si lamida toddoba dhibcoodna waxay ka sarreeyaan kooxda Barcelona. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen gabdhaha Atletico Madrid oo Super Cup Spanish ka takhaluseen gabdhaha Barcelona, waxayna usoo baxeen finaalaha. Haddii aan firno shabakada caanka ee AS, waxay leeyihiin Super Cup-ka Spanishka caawa tijaabo culusa hortaala Hazard oo ay coverkooda siiyeen. Ciyaaryahankan Belgiumka waxaa laga rabaa bandhig qurux badan inuu sameeyo, taageerayaasha qalbigooda kasbado, maadaama mustaqbalkiisa haatan shaki weyn ku jiro. Sidoo kale AS waxay qodob ka soo qaateen Karim Benzema oo aad iyo aad u jecel kooxda Bilbao, maadaama uu ka dhaliyay 13 gool, waa naadiga dhibaatooyinka ugu badan u geysto. Caawa waxaa la rajeynaya mar Karim Benzema bandhigiisii wanaagsan inuu soo ceshto, maadaama ciyaaryahankan toddobaadyadii ugu dambeysay aad iyo aad u liitay. Ogaada, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, shabakada AS waxay leeyihiin Messi lama tabin oo Marc Andre ter Stegen geesi noqda kana caawiya Barcelona inuu soo baxaan finaalaha tartanka Super Cup Isbaanishka. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Moussa Dembele oo soo gaara magaalada Madrid si uu Atletico Madrid tijaabo caafimaad ugu maro. Macalin Simeone wuu xaqiijiyay imaatinka ciyaaryahankan. Atletico Madrid si rasmi shaaca kaga qaadan weeraryahankan awoodda badan gacanta inay kusoo dhigeen, heshiis amaah kaga soo qaatay Olympique Lyon. Markuu xilli ciyaareedkan soo ilaadan waxay bixin doonaan 33.5 milyan oo pound. Dhinaca kale, shabakada Sport markii aan fiirino coverkooda waxay siiyeen dabaaldega kooxda Barcelona. Waxay leeyihiin hero geesiyaa la helay, geesigaasna waa Ter Stegen oo Barcelona ka caawiyay inay usoo baxaan finaalaha Super Cup Isbaanishka.
Weliba waxay leeyihin kooxda Blaugrana goolayahan Jarmalka si weyn uu caawiyay ciyaarta intay socotay, kubadihii uu badbaadiyey iyo markii dabcan la gaaro goolkulaadka rigoorooyinka labada kooxood kala baxayeen in laba rigoor uu badbaadiyey. Si kastaba ahaatee, waxay leeyihin kooxda Barcelona haatan waxay daawan doonaan kulanka dhex mari doona caawa Real Madrid Athletic Bilbao, oo ay ogaan doonaan kooxda finalka ee la ciyaari doonaan Axadda. Sidoo kaleetana shabakada Sport waxay ammaanay wiilka culayska xoogan saaray Roko Beach oo waxaa la go'aamiyey kooxda Barcelona inay usoo baxaan finaalaha Super Cupka Isbaanishka, maadaama goolkulaadka ama rigooradii kooxda Barcelona kusoo baxday shabaq uu ku hubsaday. Sidoo kale shabakada Sport waxay leeyihin gabdhaha Barcelona waxay la kulmeen xanuun fara badan kadib markii guuldarro 3-2 ay kala kulmeen gabdhaha Atletico Madrid oo usoo baxeen finaalaha tartanka dabcan loo yaqaano Super Cupka Isbaanishka oo gabdhaha ayaa laga hadlaa. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan fidhino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo baxayo. La Gazzetta dello Sport waxay coverkooda siiyeen guulihii ay gaareen Juventus iyo sidoo kale Inter Milan oo usoo baxeen quarter final Coppa Italia, laakiin waxay leeyihiin labadan kooxood axad iska hor imaan doonaan. Shalay si fiican ma aysan u ciyaarin. Waxay ku bilaabeen marka koowaad kooxda Inter Milan oo si dhib badan kaga badisay naadiga Fiorentina, ciyaar loo baahday in lagu daro nus saac dheeri ah. Ugu dambeyntii Romelu Lukaku ayaa dabcan Inter Milan usoo saaray quarter finalka, waxayna haatan ku aadeen AC Milan oo rubac dhamaad Coppa Italia la ciyaari doonaan. Sidoo kale Vidal goolkulaad dhaliya, laakiin Fiorentina kulankan ay kusoo laabteen. Conte wuxuu u mahad celiyay ciyaartoydiis adkaysiga muujiyeen iyo guusha ay gaareen. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo dabcan si degan ku bilaawdeen kulankii Genoa, maadaama laba gool nadiif ay geeyeen ciyaartoyda kale Kulusevski, Morata, laakiin Genoa way soo laabteen. Ugu dambeyntii wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Rafia ayaa dabcan guusha siiyey kooxda Juventus, waxayna u ahayd markii ugu horeysay wiilkan kooxda marwada duqda uu ciyaaro. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta AC Milan oo ku dhow qaadashada Mario Mandzukic. Waxay ku qaadanayaan si bilaash weeraryahankan awoodda badan oo haatan koox la'aan. Maldini ayaa dhameeyay dabcan qandaraaska ku imaanaya Mandzukic kooxda Milan, 6 bilood contract ayuu la gaaray. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen in Milan gacanta kusoo dhigi rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Metia oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Torino, kadib markii labada kooxood ay heshiiyeen. Milanna amaah ay ku qaadanaya ciyaaryahankan Faransiiska, haddii anfaco ayay toos u iibsan doonaan. Shabakada caanka ee Corriere dello Sport markii aan fiirino, waxay qodob ka soo qaateen Beppe Marotta, mas'uulka ugu sarreeya Inter Milan, oo xaqiijiyay maanta kulan xasaasi inay qaadan doonaan guddiga fulinta kooxda Inter Milan iyo sidoo kale madaxweynaha Inter Milan Zhang, waxayna ka arrinsan doonaan in kooxdan dabcan la iibiyo, oo dabcan Inter Milan lama wada iibin doono ee qayb ka mid ah saamiga kooxdan la iibin doonaa si ay kooxdan u hesho lacaga dheeraada, maadaama Inter Milan culeyso badan ay haystaan. Sidoo kale daawadayaasha qaabada Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Coppa Italia, Lukaku ay leeyihiin kooxda Inter Milan gaarsiiyey quarter finalka, iyo sidoo kale kooxda Juventus oo si dhib badan kaga badisay naadiga Genoa. Macallin Andrea Pirlo wuxuu u mahad celiyay wiilka lagu magacaabo Rafia, dabcan shabaqa gaaray, sidoo kalena ciwaanada qaatay. Dhinaca kale markii aan fiirino, daawadayaasha qambada, shabakada caanka ee Tuttosport waxay ayagana ka hadleen marka koowaad ay leeyihiin Baby Juve, dhalinyarada Juventus soo xulatay Andrea Pirlo wiilashii uu keenay si fiican ay u ciyaaraan, laakiin waxay leeyihiin markii dambe nolosha ku adkaatay. Pirlo wuxuu soo xushay ama ciyaartan garoonka uu soo geliyey lix ciyaartooy da'da ka hoose 22-ka sano. Ugu dambeyntii wuxuu u baahday CR7 gudaha garoonka inuu keeno. Kulusevski, Morata goolasha dhalin waa laga daba imaaday, laakiin wiilka lagu magacaabo Rafia oo asal ahaan kasoo jeeda Tunisia ayaa guusha siiyey kooxda Juventus. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Napoli oo ayagana si dhib badan 3-2 kaga badiyeen kooxda Empoli, kulan xasaasi ahay oo dabcan uu go'aamiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Petagna. Waxay ka dhigan tahay marka kooxii waaweynaa shalay si dhib badan ay kusoo baxeen, sida hadalka u dhigan Tuttosport. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Mario Mandzukic oo Serie A kasoo muuqan doona markaan wuxuu u ciyaari doonaa ay ka dhawaajiyeen kooxda AC Milan oo u bandhigtay heshiis 6 bilood ah. Korweeshaankan awoodda badan ugu aqbalay maadaama dhowaanahan koox la'aan uu ahay. Sidoo kale tan waxay xaqiijiyeen kooxda Milan oo ku dhow qaadashada Metia oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Torino. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa qodobada kale Yurub ka jiro oo uu dabcan ciwaanada qaadanaya macalin Mauricio Pochettino. Saddex kulan kaliya Paris Saint-Germain hogaaminaya, wuxuu qaada koobkiisii ugu horreeyay waa dabcan tan iyo muddada uu macalin yahay, wuxuuna dabcan u mahad celiyay ciyaartoyda Paris Saint-Germain kadib markii xalay Paris 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda Olympique Marseille, Super Cup-ka Faransiiska ku guuleysteen. Mauro Icardi gool dhaliyay iyo sidoo kale Neymar Junior dhaawac kasoo laabtay, isagana gool kulaad shabaqa ku hubsaday. Pochettino marka ugu dambeyntii nasiibkiisii wuu kacay. Paris Saint-Germain inuu qabtana ma aysan kaga darin, sababtoo saddex kulan kaliya haya ayuu koob ku qaaday. Sidoo kale daawadayaasha qambada ogaada, macalinkan wuxuu hore usoo hogaamiyey kooxda kubadda cagta Espanyol, 4 sano hogaaminaya, weligiis koob ma uusan qaadin. Southampton wuxuu hayay 16 bilood, weligiis koob ma uusan u qaadin. Spursna wuxuu jooga 5 sano iyo bar, wax koob ma uusan u qaadin. Weliba muddada Spurs uu jooga laba koob laga qaaday. Sanadii 2015 waxaa laga qaaday League Cup, 2019 waxaa laga qaaday UEFA Champions League. Macalinka Argentineska haatan wuxuu gacanta ku dhigay Super Cup-ka Faransiisku gacanta ku dhigay. Sidoo kalena ogaada daawadayaasha qambada, kooxda Paris Saint-Germain awoodi ku haystaan kubadda cagta Faransiiska laga ciyaaray, maadaama 20kii koob ee ugu dambeysay gudaha Faransiiska laga dhigay 19 koob ka mid ah kooxdan ay qaadeen. Marka Paris Saint-Germain looma geli karo, Faransiiska ayagaa iska haystaan. Pochettino asigana ma aysan kaga darin kooxda inuu ku biiray.
Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka layaab kale Yurub ka jira waxaa qaybka kooxda FC Bayern Munchen riyada ay ka qabaan xilli ciyaareedkan Triple Cup inay difaacdaan gebi ahaanba meesha ka baxday, kadib markii ay reebtay naadiga lagu magacaabo Holstein Kiel oo horyaalka heerka labaad Jarmalka ciyaarta. Kulankan wuxuu kusoo idlaaday 2-2. Weliba kooxda Holstein Kiel ciyaartan si adag ay u ciyaareen markii laga cabir qaatay Serge Gnabry iyo Leroy Sané shabaq inay gaareen. Kooxdana markii ciyaarta seeriga la yeerar ama lagu kala tagi rabay ayay barbareeyeen daqiiqadii 95aad ayay 2-2 ciyaarta ka dhigeen, kadibna goolkulaad ay ku badiyeen oo weliba goolkulaadka xataa waa laisku rafaaday. Ugu dambeyntii 6-5 waxaa ku badiyeen kooxda Holstein Kiel. Waxay ka dhigan tahay marka FC Bayern Munchen sanadkan 2021 si wanaagsan ma uusan ugu bilaaban, inkastoo dabcan toddobaadka hore Bundesliga Jarmalka laga badiyey, haddana weli hogaanka ayaga hayaan. Haatan waxaa laga taqool DFB Pokal Cup. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka macalin Hans Flick iyo kooxdiisa riyadii ay ka qabeen inay dabcan xilli ciyaareedkan mar kale Triple Cup qaadaan meeshay ka baxday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.